Waxaan halka ka dhaleecaynayaa Maayar Qiiro, waddooyin nooma sameeyo, waxba nooma sameeyo. Gaadhigaygu waa ka halkaa taagan meel
Waxay ila tahay horta maayarkii, run ahaantii maayarkii ugu wanaagsanaa ee soo mara caasimadda ayay ila tahay inuu ina Mooga yahay. Taana waxaan ku caddaynayaa waxyaabahaan arkay.
Waddooyinka qarkaa ku yaalla annaga nama anfacayaan haddaannu qarka nahay. Waddooyin baa qarkaa
War dadkani wuxuu u badan yahay, aad la yaabaysaa, dadkii tuula ee dhintay beri hore. Dad badan baa ku jira oo ciiddaa ka badan.
Cawday, dad baa cawda u tagay. Wuxuu yidhi dhiiggiinnu hadduu soo qulqula xitaa waan iska moosaya, shaqo idinkuma lihi buu yidhi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada meesha joogto waan salaamaya. Magacaygu waa Canab, Canab Axmed. Haa, waxa weeye hooyo, dadku waa wada dadkeennii. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu sheegtay inuu dhulka wanaajinayo, inuu hagaajinayo, inuu mid ka dhigaayo. Arrintaasi waa loogu riyaaqay markii hore, laakiin waxaa dhacday loogu imika lama hayo tii. Waxa weeyaan waddooyinka qarkaa ku yaalla annaga nama anfacayaan haddaannu qarka nahay. Waddooyin baa qarkaa uu ka jeexay, wixii kale uu qabsanaya wuu qabsaday, halkanna waa sideedii, waxba umuu qabanin. Waxalla wuxuu ka qabtay ma jiro. Waxa weeyaan haddaannu u hanweynayn maanta waannu ka hadhnay, dantayada ayaanu ku foofaynaa. Waxa weeyaan annaga maanta nama matelo, wax alla wuxuu noo qabtayna ma jiro, mana doonayno. Waanuna xumeeyey, si xunna wuu noo galay, qabyaaladaysta weeyi. Waxa weeyaan nim aan haddii la idhaahdo taladaa qofka loo dhiibay, xildhibaanka wax loo dhiibaa waa inuu sidii uga soo baxo. Xoolahaagiyo xoolaha kale waa lama seeyaa, kelidaa lama xoogsado. Waxa weeye qolo quri ku xoogsaday, reere qori ku xoogsaduu ka dhashay. Annaga waxba noomau qaban, iminkana ma jecelin, mana doonayno, danaha iyagana ku foofayna. Waxna noo qaban maayo, waxna noomuu qabanin. Marka waanu ka xunnahay arrimihiisa. Sayladayada halkan ku taallana waaba u dhaardhaartaa. Dadka sayladan ku shaqale baanu nahay. Waxa weeyaan sayladayada soo joogsan maayo, imanna maayo. Baabuuradayadeeda iyo sayladeeda annaga iskale, cidinalama laha. Cabdiraxmaan Axmed Mooge waxa uu doonayo ee uu dan mooday.
Horta maayarkii, run ahaantii maayarkii ugu wanaagsanaa ee soo mara caasimadda ayay ila tahay inuu ina Mooga yahay. Taana waxaan ku caddaynayaa waxyaabahaan arkay iyo waxqabadkiisa. Waxaa ka mid a waddooyinkan intaan intaa soo leegaanayay, waddooyinkaasi way burbursanaayeen 100%, laakiin intaa imika uu maayarku inoo yimid, maasha Allah, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waddadaa idaacadda waynu aragnaa siduu sameeyey, waddooyin kaloo fara badanna uu sameeyey waddanka. Markaa run ahaantii aniga waxay ila tahay maayirku inuu wax badan qabtay oo wanaagsan, wax badanna aynu ka sugayna haddii Ilaahay qadaro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sahre Axmed. Waxa weeyaan maayirka waanu han weynayn, waxaanu la doonaynay madaxweyne markii hore inaanu gaadhsiino maanta, laakiin halkii aanu doonaynay hoos buu uga dhacay. Wuxuu yidhi Muuse iyo cayayaankiisaan buufinaya. Cayayaanka uu sheegayana waa dadka daantan degana. Markaa annagu uma hayno wanaag, annagu uma hayno. Halkaa gobonnimo dad ka midaba u tegey. Wuxuu yidhi dhiiggiinnu markuu soo gaadho reer gobonnimo, waxa waa la cawday, dad baa cawda u tegey. Wuxuu yidhi dhiiggiinnu hadduu soo qulqulo xitaa waan iska moosaya, shaqo idinkuma lihi.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta idinkaan idin salaamaya. Salaan dabadeed waxaan leeyahay, war dadkani wuxuu u badan yahay, aad la yaabaysaa, dadkii tuula ee dhintay beri hore. Dad badan baa ku jira oo ciiddaa ka badan oo dharaartii la qabtay meesha soo galay. Wayga doorashadu leedahay iyo imtixaanka iyo sida Somaliland u noolaata ma garanayaan. Adduunyadana may marin dadka badankooda. Dabadeed waxaan leeyahay suldaamaaba dee la sheegayaa, anigu maan aragee wax caayaya ma ololahana ninna laguma naco. Hadduu gaalan isilaa waxbuu kuu tarayaa, halka soo joogsaduu doorashada galo waa mabdoo dee waan u ololayn karaa, anugu waan u ololayn karaa. Dee nin waliba waxbuu ka kasbanayaa ololahana arkaysaa. Ha la yaabina dadka, ninna ha u diidina shaqadiisa, cashuur bixin maynana ha odhanina. Kolkii horeba waxaynu diidaynay dawladdu inay dunto, dee iminkana waynu diidaynaa inay dunto. Waynu bixinaynaa, diyaar baanu nahay. Waracayda iyo nacaabshaha iyo waxaa la kala joojisto. Shacibkuna wax Isu calool xulma leh. Waxaan lagu leeyahay doorashadaa waa laga shakisan yahay iyo waxaa war shicib isu calool xumi meesha ma joogo, Hargeysa ma joogo shicib isu calool xumi. Waxaase jira rag dan lahoo waxay boobaan doonayo lacag raadisa oo waxay doonaan samayn karaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Axmed Shaakir Xaaji Xuseen, waxaan halka ka dhaleecaynayaa Maayar Qiiro. Waddooyin looma sameeyo, waxba looma sameeyo. Gaadhigaygu waa ka halkaa taagan, meel waliba way burbursantay. Dee haddaad daantii nuun dhisayso, annaga daanteedii waad ka tagtay ood qabyaaladaysta noqotay. Taadu ha kugu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Axmed Abakor. Waxaan leeyahay Maayir Mooge qabyaalad baa loo kacsanayay, iska wadada yareyd cabdi loo sameeyeyba. Marka waxaan leeyahay aan maayir noolow hana baabiye cid dhaanta oo waddo noo samaysa maana arag ta 150 iyo taxeer awra si qurux badanoo degdega weliba noogu tisbaalman maayir.
Ayaan dhegayso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dadku waa dad walaalaa, dadkuna waa dad miduuna, laakiin iyo fiinimo qofku haddii maayar Moogana annagu xaafadayadana laga doortay, isagiyo kii Gabooyaba, soo maad garanin. Waxa weeyaan annagu maanaan faaqidin markii hore, laakiin isagaa laabta noo taabtay oo intuu halkaa istaagay yidhi cayayaan baa tiina, reer hebel baan annaguna ahay. Yaa.
Magacaygu waxa weeyaan Luqmaan Cali Sheekh. Waxaan odhan karaa uun maayarka sababtaa lagu kacay ee intii doorashada ka dambeysay buuqa dhalisay waxa weeyaan ololaha uu dhex galay iyo xisbigii uu ka soo baxay ee Waddani ee uu raacay baan odhan karaa. Niyo marka xaqiiqda laga hadlo, dee maayarku wuxuu ka soo baxay xisbiga Waddani, xisbigii uu ka soo baxay uunbuu ka ololeynayey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Axmed Aadan, kuna magac dheer Ibnu Saalim. Aadkana uga ololeynayay Cabdikariin Axmed Mooge markii uu intiuna maayarka noqonin, maadaama uu nagula hadlay af macaan oo ay bulshadu wada riyaaqday. Anu maayarnimo iska daayay, ninkan waxaan ku waday inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin markii aanu eegnay, aanu qiimaynay siduu wax u wado iyo siduu wax leeyahay, waxaa noo cuntay weyday siduu nooga ololeeyey iyo siduu wax u wado. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa inuu magaalada u kala exday, iskuulle hadday noqoto, MCH hadday noqoto, waddooyin hadday noqotoba, inay dhinac ka raran yihiin baanu aragnaa. Marka annagu waxaanu ku leenahay Cabdikariinow, sidaad noogu ololeysay nooguma wada shaqaynin. Somaliland baad maanta maayar ka tahay caasimadda Hargeysa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu ku leenahay in adeer sidii aad dee noogu ololeysay aad baynu kugu soo baxnayn, codkayga kuu siinay, inaad noogu wada shaqaysay hayde, inaad noo kala shaqaysay ma hayn. Hargeysana maanta waxay u baahan tahay in loo wada shaqeeyo.